Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana heraryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay.
Inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaan iyo eeriyada la siiyey ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin. Hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin.
Fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa dalka yaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo. Dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno oon meel uga soo wada jeedno, ka koonfurta jooga iyo ka Lawya Cadda jooga, ka Raaskaambooni jooga. Walaalaha iyo waxaan u diraynaa baaq guud ahaaneed inay meel uga soo wada jeedaan.
Ma ogolin gaalna guumaysta oo maxaa ku dhahdaana noo soo horkaco. Ma ogolin, ma ogolin.
Dadka reer Fardalaguxul halkan shucuurta iskugu soo saartay saaka, rag iyo dumar iyo ciyaal, aad bay u cadhaysan yihiin. Waxay weeyaan waxay ka hadlayaan dareenka ah wadahadalkii iyo heshiiska sheegii lagu galeen Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaan u aragnaa damac indhala'aana. Etoobiya badaha iyaga waxay ku damacdaa, waxaan u aragnaa damac indhala'aan iyo dhulka iyaga damac indhala'aana. Waxaanan u malaynaynaa intii naga maqnayd ee Soomaali dalka ka maqnayd inayna xasuusinayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dibad ahaan meel kastoo ay joogto inay madaxa kor u qaaddo, dawadoodaba tahay sidii ay isku raaci lahayd Soomaaliya. Dhinaca kale markaad eegto inay dawo taaba waxaan u aragnaa oo Soomaalidii iyadu qoryaha hoosta iskugu wada haysatay ay dhinac u wada jeediso, meel lauga soo jeedo. Riyaanu aragnaa, indhala'aan baanu aragnaa, damac qaawo maanu aragnaa. Waxa weeyaan dagaal baan diyaaru nahay. Farda lagu xidh, dagaal baan diyaaru nahay. Jihaad, jihaad baan gaalka inaan la jihaadno ayaan diyaaru nahay, inaan dalka iyaga u dhimanno. Dee awalba dagaallo sokeeyo waan ku jirray. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno jihaadu fii sabiilillah, fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa dalka iyaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo. Dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno oon meel uga soo wada jeedno, ka koonfurta jooga iyo ka Lawya Cadda jooga, ka Raaskaambooni jooga. Walaalaha iyo waxaan u diraynaa baaq guud ahaaneed inay meel uga soo wada jeedaan.
Innagoo sidaasa 1400 waddankeenna islaam ahaa een horeyna usii deganayn, 1400 oo sanana badaheenna islaamku uu maamulayey, maanta inuu gaalkaa madoobi damco, horeyna wuu u damacsamaa, imise boqor bay ka soo hadhay. Maanta inuu fursaddii helana waa dee way u gaadhay baan u malaynaya, way u gaadhay baan u malaynaya. Sida guddoomiyuhu caddeeyey, waxaan caddaynayaa oo ummaddaana isku soo saaray oy ka cadhaysan yihiin dareenkayga iyo maxay ahayde ujeeddadaydii iyo maqsadkaygana aan gudayaa inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaan iyo eeriyada la siiyey ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin. Hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin. Lughayana dadka degan haddii aan nahay, waxaan aragtidayada ku muujinaynaa inaan diyaar nahay, inaan diyaar nahay baan muujinaynaa, aanan u dulqaadin doonin, u dulqaadan doonin maxay ahayde gaalkaa madowee gaalka caddina uu dabada ka wado. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa maxay ahayde 20 kilomitir baa la sheegay. 20-ka kilomitir ee Xabashi farta loogu fiiqay, 20-na oogaday kaga biiri doonaan. Hadday sidaaba noqoto, 20-na waxay kaga biiri doonaan waqooyiga. Wuxuu noqon doonaa maxay ahayday 60 kilomitir oo isku joogta Etoobiya iyo badday noqon doontaa. Gobolkiina sidaasuu laba ugu kala geli doonaa. Walaalaha iyaga Jabuutiyeen sidaa iskugu furannahay ee maxay ahayde xidhiidhku naga dhaqeeyo, iskuma tallaabi doono, iskuma tallaabi doono. Cid kalena warkeega daa. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay dhimasho iyo nolol labadaba diyaar baan u nahay. Haddii gaalkaa madow halkaa laga arko, dhimashaanu diyaar u nahay. Maarmaar iyo biido iyo libaaxley kolkaan u galana jinne igama saarayo, jinne igama saarayo. Halkuu ka soo socdina waxa weeye waa Habaas iyo Xariirad iyo Bullacaddi iyo Lughayo inta udhaxaysa weeyaan intuu isku xidhayay. Afarta buuroodna gollahooda waan aqaanaa, ma soo gali karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oy joogto inay diyaargaroobaan, u diyaargaroobaan jihaadka.
Waxaan halkan u taagannahayna waxa weeyaan qadiyad ciiddayada ah, qadiyad ciiddayada aan taagannahay. Soomaali kama eegayno, Cid kale kama eegayna, gaal baan ka eegaynaa baara madow oo ka imanaya Etoobiya. Waxaan leenahay dalka yaga daa, daa dalka yaga daa, xabad iyo wax lamidaan kuu haynaa baan leenahay, xabad iyo wax lamida. Horay baan u sheegnay dooriyaanka caydha ah, dooriyaanka caydha haddaan dacar leefsin nabad laguma daayo. Horaday Soomaali taa ugu heestay. Waar dooriyaanka waxaan leenahay Abiy Axmedow ha keenin, ha keenin dooriyaanka halkaa, ha keenin. Waad ku naf waaye, iska daa baan ku leenahay. Dalka yagana xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa, xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa.
Soo Etoobiya waxaa ku maqan dal baa nagaga maqan, dal baa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, dunyaa nagaga maqan. Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana heraryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay. Wuu mahadsan yahay ninkaa maxay ahayd iclaanka inoo bixiyo. Weli waxaan leeyahay anugu gaar ahaan waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Soomaali weligeed ha isqabqabsato, weligeed ha isirixirixdo. Ninka ku soo lugo'aya Soomaali heshiis maaha, qabiilo isku dilaysaa wuu lugo'ayaa, habeen madow baad gudaysaa. Soomaali waa mid qura, dhiig qura ku wada jira, dalkeeda, diinteeda. Ninkii damca ee damac u geeyay waxa uu u diyaarsan yihiin ka uurka ku jiraana uu ku seexdaa uguna ku soo dhashaa. Xabashiyow, xabashiyow, ha ku lugiino booraan, booraan baa lagaga booday, ha ku lugiin yaa oronow, ha ku lugiin baan ku leenahay. Adduunyadana waxaan baaq ugu sheegaynaa gaal iyo muslim, waar ummad Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa, ma oggolaan mayno gumaysi. Waxaanu ka oggolaan weyna Ingiriis, waxaanu ka oggolaan weynay Bortuqiis, waxaanu ka oggolaan weynay Faransiis, waxaanu ka oggolaan weynay Maraykan, Talyaani baanu ka oggolaan weynay. Ma ogolin gumaysi Afrikaana oo injir leh oo gaajo ku hayso haddii lagu ro Etoobiya. Saaka waa mid quraatay Soomaaliya, ha noolaataan leenahay Soomaaliya. Tuulada farda lagu xil tuubteedu saaka waa sidaa. Soomaaliya wixii joogee ka hadlayaana Soomaaliya ha noolaato, dhammaan sidaa isku raacaan leenahay.
Indhahaan kala haynaa, ma ogolin, islaamnimona uma ogolin, muslimnimona uma ogolin, dad ahaana uma ogolin, Soomaaliyaana uma ogolin. Ninka imanka laleeyahay Muuse Biixi ee waxbuu bixiyey laleeyahay, in yar buu bixiye badan laleeyahay, lama matalo. Waa nin naga mid aho Soomaaliya, ninna matalana maaha, mana ogolin waxa uu bixiyey. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, maskaroo meel ka noqotay ka noqotay waa Soomaali, halkay ka noqotay say low ya caddoon idhaahdee iyo Raaskambooni intii u dhaxaysay waa Soomaali, muslimna weeyaan. Ma ogolin, ma ogolin, marna ma ogolin. Waxaana ka ogollahay geeridaana ka ogollahay siida.
Ilaahayna waan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay baan u cuskanay inuu naga qabto gaal, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baan u baryaan ka barinay. Annakuna uma seexanayne, waan ka foojigannahay gaalna guumaysta. Ilaahayna nooma keeno. Kii noo yimaadana shiid baan ka galaynaa, kii noo yimaadana shiid baan ka ogollahay.
Muuse Biixi waxba ka haysan ayaabuu gaal noo soo hogaamiyey. Badda Ilaahay baa na siiyey, badda Ilaahay baa na siiyey, dhulkana Ilaahay baa na siiyey. Markaa wuxuu duulimaad ku yahay diinta iyo dadka iyo dalkaba, duulimaad buu ku yahay Muuse Biixi. Ilaahay ha laga yaabo dalka iyo dabadda islaamka ku nool ee Soomaaliya ee na maqlaysa ee shucuurta la socota ee iyo Soomaaliya, waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina iyo diintaba u gurmada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.